Keen haye keenaysa un baan noqday.
Wuxuu lagu keenba.
Biyihii baan u geeyey ya.
Wuxuu lagu keen bood keenaysa markaa.
Adeega de adeega yaahu lagugu dhufay wixii adeege adeega guriga lasoo qaad qaadaya.
Amba adeeg ma kuli. Haya.
Ha, waan geynaya. Dabeedna waxa dhacday, waxaan qaaday biyihii baan u qaaday. Biyihii markaan u qaaday albaabka biyihii u dhiibay ayuu wuxuu yidhi, waxaad samaysaa albaabka xidho soo gal.
Haye.
Markaasaan ku uri, waayaan albaabka u xidhay? Markaasuu yidhi, albaabka xidho soo gal. Soo xidi maayo, soo geli maayo anigoo leba ilmihii yaraa qaylisay. Deedna waan ordo, ilmihii yaraa baan aaday.
Haya.
Waa markaa qadadii baa waa xilligii qadada, hooyo qadada suuqa loogu geeyaa. Islaanta kale ma timaado, waa xilli duhuro la qadeeyayo, dadku xaafadaha iskaga wada jira.
Haye. Bismillahi raxmaan raxiim.
Caruurtii yareed, hablihii yaraamaan, inantii mid waa tayaro, waxay jirtaa dhowr bilood bay jirtaa, 6 bilood bay jirtaa. Tayare tii hooyo caloosha ku siday markaan u imaanayay way dhashay, 6 bilood bay jirtaa. Ta kalena 6 sanay jirtaa.
Haye.
3 sano, 3 sano ma igu jiri, 3 sanay jirtaa ta weyni, tayarena waxay jirtaa 6 bilood.
Haya.
Inantii yaraa 3da sano jirtay baan qadaysiiyey, tii kale caanaheedii baan siiyey. Waa xeradu waa waxa weeye xoogaa maalintii waa yar kulayl, habeenkiina qabow baa soo dhaca banaanka. Markaa waxaa taala furaasho, furaashkaasaan banaanka carruurta u dhigaayo aan ku seexiyaa duhurkii. Caruurtii reer haddaan seexiyey gabdhihii yararaa, midna ay tii 3da sano jirtayna gamaaday, tii kale intaan caanaheedii siiyoon dhargiyey aan laabta ku hayoon jiifiyey oo ay saa laabteeda ugu jirto ayuu korkayga soo istaagay, laad bay igu dhuftay. Indhaha markaan kala qaaday uu yiri, soo kac.
Haya.
Ma soo kacaya, maxaan u soo kacayaadii aan lahaa, hal gacan buu gebigaygaba igu laadlaadiyey.
Haye.
Dhulkaan isku dhajiyey, waan qayliyey, waa wareey jaarkiyo, waa wareey, iga qabtaa, iga qabtaa. Marka iga qabtaa aan leeyahan qaylinayo, cidina iima soo baxayso, because hooyaday baa waliilba nahaar i tunta oo i jafta oo qayladeeda jaarku way la qabsadeen, hooyadeed baa dilaysa xilligaa bay leeyihin.
Haye.
Cabdilqaadir oo suu iisii laaglaadinayay qolkiibuu igeeyey. Wuxuu ii geystay tacad aan naxariis lahayn oo arxan lahayn oo uu i dilay marka hore. Marka hore uu i dilay, uu i jir dilay ilaa intaan ka tamar dhigayay, gacmaha i maroojiyey. Markaan noqday qof aan iska celin karayn oo waxba iska 12 sano iyo nin 25 sano jira.
Haye.
Wuxuu ii geystay mid aanu ii aaba yeelin, aanu is odhan xitaa waa inan yar, xitaa u tudh, xitaa u naxariiso, xitaa aanu is odhan, xuduudaha jaray. Waa soo baxay, wuxuu igu yiri, waan ka soo baxay, banaankaan soo baxay, ma socon karayo, ma dhaqaaqi karayo, ma tallaabsan karayo. Shaqadii guriga, weelkii, cashadii hooyo inaan sii kariya rabtaa, guriga inaan ka sii shaqeeya rabtaa, weelkii inaan sii xalay rabtaa, waxaasoo dhan inaan sii qabtay doonaysaa. Ma qaban karayo inaan waxaa qabtay iska daayo, xitaa ma tallaabsan karayo.
Haye.
Anigoo in hablihii reeraasaa u ag fadhiya oo qandha i hayso oo xumadoonaya oo dhaqaaqi kari waayey oo inantii saa u haya ayay halkaa ka soo gashay hooyo. Albaabka markay saa ka soo gashay way aragtaa korkayga in dee dil iyo jug iga muuqato, wejigaygu inuu bedelan yahay way aragtaa, xanuun iyo xumad inay iga muuqato way aragtaa. Waxaan rabay walow aanay ila hadli jirin markay timaado inaan ku idhaahdo shaqada waan qaban kari waayo, ninkaas tacadigaas uu ii geystay. Hadalba ma iga soo igtay. Saa markay u soo gashayna, waa maxay guriga sidan, anaa maanta oo dhan xaggaad ku maqnaynaa, suuraafiyay, hooyo i dhegeyso, haanala hadlin, afka ku gooyo, ulba isaartay. Ushii iyo jugtii iyo dhibtii iyo tacadigii waxay igu dartay ul aan naxariis lahayn. Haddaan israahdo wax u sheego, waxaad ku tiraahdaa ma socon karay, waan xanuunsanayaa, ul bay iigu jawaabaysaa. Khasab waxay igu noqotay anigoo lugaha jiidaya, aanan socon karayn, anay xaaladuhu jeexjeexeen, inaan guriga ka shaqeeyo, dabkii shido, cashadii kariyo. Waan iska ooyaya, qalbigaan ka ooyaya, toos baan u ooyaya, kor baan u ooyaya, hoos baan u ooyaya, yaa ila hadlaya, yaa waxay weydiinaya? Hooyadaydii aan u sheegi lahaa ee naxariista ka dayi lahaa ee tamarta iyo awoodda ii ahayd ee ii hiilin lahayd hadalba igama sugayso.
Subxaan Allah. Haya. Sorry, samoota ka dhiga guys. Yaa hal mar sorry ka dhiga. Allah idin sharfo. Wallahi waa xanuun. Dad badan baa sheekooyinkooda inala soo wadaaga si aan ula damqano.
Sorry baa leenahay inantaas ay ku dhacday sheekadu. Haya.
Cabdiqaadir, oo waxa dhacday xaaladdu markay halkaa marayso, habeenkii cashadii kariyey, wixii siiyey, aan iska jiibsaday. Maalintii ay ka soo wareegtay adigu 7 casho ay ka soo wareegtay oo ninkii iska ilaalinayo oo guriga hadduu soo galo banaanka u baxayo oo aan aada u feejiganahay, ayuu wuxuu sameeyey anoo maalin markaa qolkii hooye hurdada ahayd jiifkii soo hagaajinaya oo aan keligay guriga joogo.
Haya.
Hooyadiina markaa ay maqan tahay, hooyana dee suuqli bayba ahaydba oo suuqeedii ay ku maqan tahay meesheedii ay ka shaqaysan jirtay.
Haya.
Baa wuxuu ka soo galay albaabka, wuxuu soo galay toosuu u soo socday, wuxuu soo galay madbuxuu soo maray, mindi buu ka soo qaatay, qolkii hooyeen hagaajinaya jiifka ahaa ayuu soo galay.
Muddi ah?
Haa, mindi buu sitaa.
Waayo qofkuna?
Waa ninkii de.
Isla ninkii uun?
Haa, isagunbaa guriga nala degan. Wiig baa ka soo wareegtay, wiiggaa waan iska ilaalinayay guriga hadduu joogo banaankaasaan taagnaa, maan soo gelayn, aad bay u taagnayd, aad baan u feejignaa markuu iisoo dhawaado inaan ka cararo. Deetana wuxuu isiiyey jaanis gurigaba inaanu iman. Anoo isle alxamdulilah kii Ilaahay baa guriga ka kaxeeyey ma imanayo, oo qolkii hooyo intaan galay aan hagaajinayo, show meelahaasuu taagnaayo ma iga ilaalinaya, makadis buu guriga u soo galay. Qolka markaan sii galay uu i arkayay, uu soo galay madbakhuu soo maray, mindi intaa dheer la-eg buu ka soo qaatay, qolkii buu igaga soo dabagalay.
Haya.
Albaabkii buu riixay, hablihii yararaa banaanka jooga, war maxaad iga rabtaa, war ciyaalka yarar way naga baxayaan, war waana la kaxay. Markaa albaabka hore laga baxo ma xidhmo u waa la riixaa uun. War maxaa khaldan, war maxaa khaldantii aan lahaayeen ku qaylinayay. Mindidii intuu halkaa dhuunta iga saaray wuxuu igu yidhi, soo ma ogid inaan mindidaa haddaan ku geliyo, saa kuu geliyo, lagu soo aasayo un? Soo ma ogid hooyada inay adduunka kuugu nacab tahay? Soo ma ogid adduunkan qofku rabaa inaanu joogin?
Haya.
War walaalow iga daa mindida, hay gelin, maxaad mindida ii gelinaysaa, maxaad rabtaa? Waa tacadigii labaad isagoo mindi wata. Maantaas maalintii hore way ka duwan tahay, isagoo tacadigii wada ayaa hooyaday xilligay iman jirtay xilli ka horeysa gurigii timi, isagoo tacadigii ninkii u wado ayay soo gashay.
Ya. Yaa.
Haa.
Haye, hooyaa soo gashay isagoo wada hawshiiba.
Haa.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim. Kadibna?
Hooya markay soo gashay way aragtaa ninku inuu mindi gacanta ku sito, isagii uu booday. Cabdilqaadir oo isagii saa waday u banaysay, wadadii buu ka baxay, anigiiba ay qabatoo i dishay. Hooyo i warayso, mindi buu sitay, miyaadan mindida arkayn? Anigiiba waxay leedahay binti suuq baa tahay, binti shaaric baa tahay, weligayba waan ku ogaa, Ilaahay ku sii qaad dhimo. Anigiiba i dilaysa, isagii lamay hadlin, waday u banaysay oo ka baxo.
Kow. Haye.
Xaabaanu shidan jirnay, qori bay soo qaaday ololay ah. Waan ku gubi, waa meeshaad la waalatay baan gubi, waan ku gubayaa, dab baan kugu dhejinayaa, waan qaylinaya. Marka waxaan aaminay markay leedahay binti suuq baa tahay, waxaan aaminaya inaan binti suuq ahay. Bintu shaaric baa tahay, waxaan aaminaya inaan bintu shaaric ahay. Naag xun baa tahay oo najisyada, waxaan aaminaya naag xun inaan ahay. Waxay igu tirahdaan aaminaya maskaxiyan, markaa anigu waan u dhintay. Waxay tiraahdo waa tahay baan aaminaya inaan ahay.
Haye, acuudu billah. Caawa waxay sheekooyinkan habaarka qabaa maxay ahayd? Haye.
Cabdilqaadirow, dabkii way iga daysay, jir ahaan bay dishay. Casho soo kari bay igu tiri, cashadii baan soo kariyey, mar cuntaa ku siin maayo. Iyadoo sidii u qaylinaysaa islaantii wiilka dhashay timi, maxaad maanta la qaylinaysaa, gabadha ka rabtaa? Maantaan dhalayay inaan iska seexdaabay ahayd, maantaan dhalayay iyada foolanaya haambiya inaan dhalabay ahayd. Ilaahow iga qaad, ilaahow goblan iga dhig, ilaahow sii qaad, ilaahow dhulka la go, ilaahow habaar ay wadaa. Cashay maysiin, seexa bay igu tiri, waan seexday. Royalo way adkaanaysaaye markay 2:30 habeennimo tahay bay i kicisay. Waxay igu tiri, dhegeyso, albaabka adigoo ka sanqarin albaabka ka bax, dibna iguma soo noqon kartid. Kaba ma sito, waa qabow, dhaxan baa soo dhacda habeenkii, ma xidhni jaakad iyo funaanad iyo waxaan korka ka saaranahay. Hurdada sidaan kaga soo kacay ayay albaabka iga saartay.
Hooyo xaggaad ii saaray, hooyo xaggaan tegayaa, hooyo xagee naa hooyadaa waayo hoog lagaa qaaday. Haddaad igu soo noqoto aan ku arko indhahaaga, indhahaygu mar dambe hadday is arkaan iska jir, jaarkiiyu igu soo kici adigoo aamusan oo saylanti ah halkaa ka baxa.
Haya.
Meeshu waa xerada qaxoontiga Ifo. Dadka madowga ee meesha degani hadday habeenka xilligaa dee mid sarkhaansan ama mid meelaha maraya uu ku helo waa khatar. Cidi ma joogto, leydh ma laha, iftiin ma laha, leydhadh waddooyinka ku xidhan ma laha, waa madow. Indhaha haddii faraha saa lagaaga gelinayo aanad arkayn. Haddii bahalku dafayo saa kuu kala goosanayo, cidi kuu soo baxayn. Waan bax wada dheer oo gurigayga saa u hormarta ayaan waddada iska qaaday. Waan dhaxamoonayaa, waan cagacadahay, kabama sito. Meesha xilliga aan socdaa ay soo saartay waa labadii barkii habeenimo. Waxaasoo dhan kama baqayo, keliya ta qalbigayga ayaa ila sheekaysanaya. Waxaa leeyahay hooyadaa maxay kuu dhegeysan la'dahay, maxay adiga kuu weydiin la'dahay, waxaan dhacaya maxay saa kuugu gelaysaa? Waan ilmeynaya. Haddaan socday in 40 daqiiqo, 45 daqiiqo aan socday oo waddada iska soconayo, intaan soconayo xitaa ma ogi, ayaa waxa igu horyimi niman.
Haya, wayna habeenimo.
Waa labadii iyo barkii habeenimo.
Kow. Hablow, carruurtiina ma saari leedeen mise idinku jiraan hooyooyin carruurtooda saa u saaray? Yaa ubadkiinu hadday idinku xun yihiin, sheekooyinkan oo kale dhexta dhegeysiya hablihiina iyo inamadiina inay hooyooyin sidaas yihiin, idinkuna wanaag ku soo koriseen. Sheekooyinkan dhinaca caloolxumada marka laga yimaado, ubadkiina oo dhegeysiin kartaan. Ubadkooda waxay ogaanayaan markaa inay hooyo fiican haystaan, way idin mahad celinayaan, waayo carruur badan baa u haysata inay hooyadu san una fiican tahay. Hooyo kasta san uma fiicna. Hooyooyin badan ubadkooda ha dhegeysiiyaan oo hablahooda ha dhegeysiiyaan oo ilmadooda ha dhegeysiiyaan, way u fiicnaanayaan, way ku waayo arkayaan ma hooyada sidanaa jirta, way ku dul ooyayaan. Marka ubadkiina xataa dhegeysiiya. Yaa ku soco.
Cabdulqaadiroo waxa dhacday halkaa markay xaaladdu marayso ayaa waxay iga horyimi niman. Nimankii markay iga hor yimaadeen ma arko cidda iga hortimi, ma arko cidda soo socota, ma arko. Keliya waan ilmeynayaa, nafteyduna waxay isweydiinaysaa, waxaa igu soo noqnoqonaya erayadii ahaa inaan bintu suuq ahay, inaan bintu shaaric ahay, inaan qof dhimatay ahay, inaanan qof jirta ahayn. Marna waxaan leeyahay maxay hooyadaa kuu dhegeysan laadahay? Nimankiibaa i joojiyey. Nimanku waa askar roondo ah oo wareegaysa. Waxaa la socota gabadh Soomaaliyada oo askariyada. Waxay igu dhaheen xaggaad u socotay xilligan? Markaasaan kuuri ma garanayo. Markaasay igu dhaheen xaggaad ka timi? Markaasaan kuuri ma garanayo meelaan ka imi. Gurigiinii mee? Markaasaan ku iri gurigeygii hooyaday baa iga soo saartay.
Haya.
Gabadhii markaa waxay igu tiri ila hadal, aniga ii sheeg maxaad samaysay, maxaa ka horreeyey, wixii dhacay oo dhan ii sheeg. Waxaan ku uri wax laalay wax dhacay ma garanayo. Ina mari bay tiri gurigiina gee. Waan soo kaxeeyey, gurigii baan keenay, albaabkii baa la soo garaacay, hooyaa furtay. Waxaa la yiri gabadhaadana way ad xilligan u soo saartay, soo ma ogid inay ilmo yar tahay, 12 jir. Waxay tiri intay laabta saa isoo galasay, Allah habeenkii bay socotaa, dheelalow bay leedahay, say u hurudo ayay habeenkii iska kacda ay socotaa, waa dadka habeenkii socda. Iminka ma xilli ay baxday xitaa maan ogeyn, iminkaan raadinayay hooyo, ilaahay ma ii kaa soo nabad celiyey. Laabtaysaa ii soo gelisay naxariis aanan weligayba arag intii reer ciidanku joogay. Markaas waxaa leeyahay ilaahu ciidanku ma idinla joogaan?
Haya.
Ma dheelalow leedahay ma hubtaa? Haa, way habeenkii bay socotaa, bagaad iigu soo hesheen, aad baad u mahadsan tihiin. Haddaan markaan soo kacay oon eegay ayaan islahaa talow xaggaad ka doontaa, dhinacyo bay u dhaqaaqda.
Haya.
Way aamineen, way iska tageen askartii. Habeenkii waan iska seexday. Habeenkii haddaan seexday 3 casho ay ka soo wareegtay, abtigay ayaa noo yimi. Abtigay markaa waa gurigii aan ku soo koray buu joogo, aad ii jecel anigoo aad ii koolkooliyo. Abtigay intuu nala joogay waan ka raystay. Maalin baa waxaa dhacday markaa inantii yarayd ee 6da bilood jirtay anoo gacanta ku haya, dhabta ku haya oo caana siiyey, oy goor duhura tahay, ayaa waxaan dareemay inanta yar in sidii qof qalal qaba oo kale ay saa u soo qalalayso, oo sidii qof maaragtay wax ku joogsadeen oo kale laf ama hilib intuu laqay ay ku istaagtay oo kale, ay hiq hiq leedahay. Inantii rag baan dhabta ku qaaday, waddadaan istaagay, waa wareeya, caawiya, caawiya. Nin waddada maraya baa isoo soo leexday. Wuxuu igu yiri, inanteer naftaa iska guraysa ee inamari guriga fadhiiso oo yaasiinka saara. Uu yaasiinkiibuu ku akhriyey, inantii rag dhabteeda ku naf weyday. Waxba may qabin, way bukin, way caafimaad qabtay.
Subxaan Allah. Haya.
Wuxuu igu yidhi, adeer, inanteer way dhimatay ee hooyadaa meeday? Orod hooyadaa u yeedh. Adeerow, miyay dhimatay inantayada yar? Uma yeedhi karay, hooyadaa wac, ma haysto taleefanaan ka waco. Ii sheeg meeshay joogtaanaa u yeedhay. Meeshay ka shaqayn jirtay baan u tilmaamay. Ilmihii meydkii anaa dhabta ku haya. Wuu orday, wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi gabadhii yareyd ee xaafadaas joogtay, inantii yareyd ee beebiyada hayada naqneed way dhimatay, anaana soo yaasiimay. Inanta yar markana si hiq hiq leedahay, saasay ii eegaysaa, indhaheeda anay eegaysaa, waana sidii wax dhoola caddaynayo kale.
Haye, inanta sheekadeeda laga sheekeynayo walaasheed baa idin inala joogto, sheekada marba qayb inoo sharaxaysa. Ku soco Faadimo, waa walaasheedna waa taas inanta. Ku soco.
Deedna waxa dhacday marka ay halkaa marayso, Cabdiqaadir, oo xaaladdu ay halkaa taagan tahay, ay xaaladdu halkaa marayso, ay hooya ay timi, wadaadkii ninkii qur-aanka yaasiinka saarayana inantii kafantii intuu soo gooyey nina soo kaxaystay iyo abti ay hal mar wada yimaadeen. Hooyo maxay igu bilowday? Adaa dilay qumanyo, iyadaa dishay ilmahayga yareed, iyadaa dishay, iyadaa dishay, iyadaa ugu talagashay inay dhimato. Waa ilmihii yaraa ayaan caanaha siiyeen, dhergiye dhereg ilaahay u dhintay ee tiisii u shafeecay saqiirka u noqday. Meydkii baa layga qaaday, waa lasoo aasay. Inanta yara 6daa bilood ee jirtay hayey, ee anigu habeenkii maahaane maalintii oo dhan aan hayey, ee ila yeelatay cilaaqaad nafsiyana aniga ila yeelatay, oo aan jeclaa oon koolkoolinayay oo hadaaqa baranaysay oo ila sheekeysanaysay, ila hadaaqaysay, hooyadeeda dhashay aniga iga jeclayd, ilaa aniga hayay 6daa biloode oo dhabtayda ku nafkooday, oo markii ilaana intay dhimanaysay aan dhabta ku hayay, oo laygu yiri adigaa dilay, iyadaa dishay, xaasidnimo u dishay, cadownimo u dishay. Habeenkii markaan seexdo inantiireed baan ka seexan waayay. Hadaaqeedii baan maqlayaa, qusulkeedii baan maqlayaa, markay ila sheekeysanaysay baan maqlayaa, wixii oo dhan baa lay tusayaa. Abtigay baan ku abti, ma joogi karayo gurigan, ma joogi karayo. Habeen kasta waxaan arkaa saqiirkii yaraayay saqiirtay, nafna kuma haysto, waxaan doonaya ayeydii ii geyso. Haye buu igu yiri.
Haya.
Wuu isoo kaxeeyey, ayeeyday buu ii geeyey. Cabdilqaadir waxaa noqday qof depression ku dhacay, iska ooyeysa, ilmeynaysa, aan faraxsanayn, dadka la hadlayn. Laba dhacdaba ilaa weyday: dhacdadii ninkii tacadiga ii geystay labada jeer ee habeenkii lay saaray iyo ilmihii yaraa dhabtayda ku dhintay, labadaaba waan ilaabi waayay. Ayeydii markii lii geeyey, ayeydii waxaa kasoo tagtay gabadh karti leh oo qofka iska celinaysa oo jawaabaysa haddii wax khaldan lagu yidhaahdo, oo qosol badan oo sheeko badan ayaa ayeydii kasoo tagtay. Waxaan ku noqday anigoo jeexna iga soo hadhay, iska aamusan, qof hadduu wax yidhaahdo iska ilmeynaysa, aan xamilayn hadalka qofka inay u jawaabto. Ayay way naxday, way muraar dilaacday. Habeenkii mida kale waan soo sasaya markaan ayeeday u tago, ninkii baan kusoo sasaya, iga qabta, iga qabta, mindi buu sitaa, iga qabta, inuu dhibaateeyu rabaa anigoo leh. Ayay neefay qashay inay ibaanato, wax isku dayda inay qur-aan saarto. Waxay tiri, gabadhaydii ma noola, cadow baan siiyey, saasay usoo ekaatay. Ayeeya maalin kasta way iska calaacashaa. Umaan sheegin dhibaatadii igu soo dhacday ayeeyo, waayo anigoon u sheegin ayay hadda ayay dismoraal tahay.
Haya.
Markaan la joogay 13kii sano aan soo gaadhay, sanad la joogay ayeydii, ayaa aabahay oo waagii markaa anagoo aan xeryaha qaxoontiga tegayna isagu dhoofay, aanan garanayn meeluu joogo, baa soo hadlay. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa gabadhayda inaan kaxaysto, waxaan joogaa waddanka Holland, waxaan doonayaa inaan kaxaysto inantayda.
Haya.
Habaryartaydii markaa i haysatay waagii buu la soo hadlay. Habaryartay baa ayay la soo hadashay, waxay tiri, gabadhii baan soo doonayaa, sii diyaariya, waa la kaxaynaya, aabaheed baa dhoofinaya. Maan jeclay inaan ayeeyday ka tago. Waxaan aaminsanaa nolosha ayeydii haddaan ka tago tii mid lamida inaan gelayo. Waan diiday. Ayay waxay ku tiri, ayeeyo, haddaad tagto waxna waad baranaysaa, oo adigu waxbarashada jeclaa, dhakhtarkiita ku daweeyey waa adigu odhan jira saasoo kalea noqonaya markaan weynaado.
Anna waxbaad soo taraysaa, naftaadana waxbaad u samaysanaysaa, aabahaana waa nin fiican oo ku jecel, iska tag. Haye baan ku idhi. Ayay way qur-aan bay isii saartay, adhigeediiba wax iiga iibisay, qur-aan bay sii saartay, si fiican bay isii amba bixisay. Habrartay baan raacay, 2 cashaan gurigeeda joogay. Maalintii dambe islaantii aabahay qabay baa isoo doontay. Waan duulnay, Addis Ababaan tagnay. Addis Ababa markaa waxaan tagnay aniga, islaantii uu qabay aaba, caruurtii yaraa ee aabahay u dhashay iyo dad badan oo adeeraday aabahay la dhashay iyo eedooyinka iyo adigu dad 15 qof gaadhay aan ahay. Islaantii yarayda habeenkii aan ku fasaxay markay arooska ahayd ee wanaagsanayda boqoradda ahayd weji kale iila soo baxday.
Haya. Adkaatay dee habeenkii aabba wixii la joogay. Haye. Dee dumarku
Waxaan u malaynayaa cadhadii habeenkaasay qabtay.
Dee dumarku waan la yaabay. Dumarka haddii aanu ninkuba joogin carruurtay ku carruurtan maxaa laydinka siiyaa hadduu odaygu maqan yahay? Ilaa waxay maxaan dhahaa waay waana hooyooyin oo meeguma qaadan karee.
U qaado, u qaado.
Dee ma naga daysaan carruurtan ku soco.
Cabdulqaadir oo waxa dhacday, islaantii yarayd waxay samaysay inay ay doonto inay hambada caruurteeda kasoo hadho ay siiso, inay idisho. Timo dhaadheer baan lahaayo, markii u horeysayba timahaygana dhibo, timihii bay iga jartay.
Haye.
Timihii bay iga jartay, hadhaaga caruurteeda kasoo hadhay siisaa, naa shaqee, naa guriga ka shaqee, naa shaqaalaad u tahay caruurteyda, naa soo qabo. Dil abayuusba halkii iiga sii bilowday. Maalinta ba si ii dilaysay, ii dilaysay, ii dilaysay, suuxay. Deetana islaan eedadaydan aabahay la dhalatay, adeerada iyo igama qaban karaan. Gabadha tani aabo furihiisay haysaa, waxay tiraahdaa soconaya, waxay tiraahdaa ilaahan kasoo noqosho male. Haddii loo sheego aabahay lugara gabadhii way dhiban tahay, waxay ay tiraahdo gabadhii waxay noqotay sidan qalqaaliyad bay noqotay, anigu waan celinaya, waa gabadh, waa runteeda, way celinaysaa, daaya buu odhanaya.
Haye.
Eedadii markii u adkeysan weyday dhibaatadii, gabadhay saaxiib yihiin gurigeeda igu soo qarisay. 2 cashaan guriga ku jiray. Maalintii dambe adeerkay ayaa isoo kaxeeyey. Halkii buu idilo inaan anigu iska baxsado gurigaa tegay buu moodayey. Aabbaa soo dhoofay, 2 wiig buu nala joogay. Labadaa wiig oo aaba nala joogay waan ka raystay dilkii iyo bahdilaadii iyo qayladii, wixii buu la ag joogaa waa halkaagii labadaa toddobaad. Waan ka raystay.
Marna idin sheega Uu la hor joogay.
Wallahi waad la heshay. Labadaa toddobaad waan ka raystay.
Waa ciyaalka. Ciyaalkan shaydaanka kaga qabanaa. Haya.
Waan ka raystay dilkii, waan ka raystay dhibtii, waan ka raystay labadaa toddobaad. Aaba markuu tegay halkiibay ka bilaabantay.
Haya.
Halkii markay hawsha ka bilaabantay, 9 bilood meelahaasaan joognay, waan duulnay. Fiisayaashii baa naloo soo diray, waan duulnay. Waa carruurtii aabahay dhalay iyo aniga iyo islaantii aaba qabay.
Haya.
Markaa waxaan ahay 14 sano, sanad baan joognay, 14 sana markaa ah.
Haya.
Holan baan ku xidhanay. Waxaan islahaa aabahay airportka markuu nagu soo dhaweeyey, waxaan qoslayay qosol aan iska keenkeenayo, waxaan qoslayay dhoola cadaynayo, dhoola cadayn beena aabahay una aan u dhoola cadaynayo, laakiin qalbiga aan jirin.
Haya.
Uu soo xaaskiisii buu haygareeyey, laabta saa u geliyey oo xabiibtii, alxamdulilah haddaad ii timi, in badan baa qabowgu i jafay. Caruurtiis yaraa buu qaaday, laabtuu saa u geliyey, saasuu la wareegay. Aniga wuxuu ii salaamay si yaroo iska madaxa unbuu saa iga salaaxay: "Aaba, inantaydii soo dhawo, kusoo dhawo hole." Waa salaantii koobaad.
Adkaatay. Aabbana wixii baa lala ag istaagay. Haye.
Waa lala istaagay.
Ila waxaan war isla wadaag istaagaya moogtahay. Idinku waxaad sitaa mid carruurta naga jeediya, aniguna waxaan sitinaa mid carruurta u naxariista moogta. Ku soco, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Cabdulqaadir oo waxaa dhacday, aabo waa salaantii koobaad. Salaantii koobaadba waan diiday siduu ii salaamay, laakiin maxaan odhan karayaa? Gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay, iskuul baa lay xireeyey. Iskuulku intuu iisoo dhacayay waxay ku tiri guriga shaqadiisa sidan weeyaan: aroortii waa inaad laxooxda carruurta u dubto, shaaha u kariso, iskuullada inta loo soo dirayo, guriga aad u hagaajiso, qadada aad kariso, cashada aad kariso, waxaasoo dhan qabato. Waayahay, umaba diidani, gabadh baan ahay.
Haya.
Iskuulkii baa iisoo dhacay, carruurtana iskuulkii baa la geeyey. Iskuulku wuxuu noo jiraa saacad iyo barh buu noo jiraa. Waa inaan baska raaco 8da.
Baska 8da waa inaan raaco baska ee 7da, 8da iyo barkana aan ka dego iskuulkii xiisadihiisa ogolo. Kaga soo baxaya waa inaan 4ta markaan kasoo baxo 4ta iyo barka soo raaco, 5ta iyo barka waa inaan guriga imaado. 5ta iyo barka haddaan kadib dhaco maanta waxa ii taagan qaylo, canaan, maagis, dil iyo inay aabba igu dirto.
Haya.
Iskuulkii markaan aroortii aan la kiciyo salaada subax ka hor, waa caruurta baan u hagaajinaya cuntadoodii, qadadii qaadanayeen ugu gurayaa, u labisayaa, u cadayayaa, weelkan sii xalaya, gajadaan sii nadiifinaya. Markaasaan baxaya caruurta markay baxayaan.
Haya.
Markaan soo noqdo 5ta iyo barka, shaqadii guriga oo dhan baa ii taala oo laysii ururiyey. Weelkay ku qadeeyeen islaanta iyo odaygu, hadday isbaacsadeen waxay isku baacsadeen, meeshay ka boodeen, waxay sii qaseen, maryaha iyo barkimooyinka isla dhaceen, wixiiba 5ta iyo barka markaan imaado waa inaan anigu hagaajiyo.
Hooyo aaba macabirkamaanka isla dhaceen?
Haa.
Haya.
Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso dad badan baa mimbarkii ka dhacay, Saamiye Ciise iyo Farxiyo Basal iyo shacabkii bay ku biireen.
Haya.
Waay. Waxaa dhacday haddaan gurigii sidii uga shaqaynayay galaaskii mada waan xiisadihii markaa waxba waan fahmi waayey, waxba way casharkii way geli waayey, meel bay iga dhaafayaan. Homework markay igu tiraahdo kasoo shaqee, macalimadda guriga jaanisaan kaga shaqeeyo maba helo, maanta dambaan celiyaa. Markay igu tiraahdo waay uga soo shaqeyn weyday, maan fahmin baan iska dhahaa. Dhagax baan noqday. Sanad baan joogay, 15kii baan gaadhay, Turkigii baa soo salaamay, salaantii baan ka qaaday. Deetana aabban maalin suuqa isku raacnay.
Haya.
Suuqa markaan isku raacnay wuxuu igu yiri, "Aabo, waxbaan doonaya inaan kaa codsado."
Haya.
Markaasaan ku idhi, "Haye waaye aabo, codsigaaga waan aqbalayaa maadaamaad i dhashay, aabbahay tahay, isoo dhoofisay, Yurub i keentay, waxbarashana weliba igu dartay, codsigaaga waan aqbalayaa. Codsigaaga muxuu yahay?" Maxaad u malaysanaa aaba inuu igu codsanayo?
Malaha guur undi inuu ku guuriyo tab, wax kale ma garanaya. Muxuu ka codsanayaa? Waaye.
Wuxuu igu yidhi
Ku soco.
Wuxuu igu yidhi, "Aaboy, gabadh weyn baad noqotay, 15 sanaad gaadhay, Turkigiina odag salaanta ka qaaday. Waxaan u baahanahay wiilka hebel la yiraahdo ee adeerkaa hebel dhalay ee Soomaaliya jooga inaan kugu meheriyo oon kugu guuriyo. Gabadhina haddiiba ay Turkiga salaanta ka qaado, ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto."
Oo aabbayaa u sheegana saanta soo qaatay?
Dee inaan soo qaado anigan gurigii joogo, islaantiisii haddii aan meel yar saa uga tallaabsado odhanaysa halkaasay ka tallaabsatay, islaan yaroo idaacada soota guriga ii joogtay.
Haya.
Waxaan ku idhi, "Aabba, haye haye," baan ku idhi, maadaama aan ku idhi codsigaaga waan kaa aqbalaya, kama laaban karaya, haye waayahay buu igu yidhi. Inankii buu la hadlay, inankii wuxuu ku yidhi, "Waxaad samaysaa aaboy, adeeroy, gabadha lambarkeeda isi aan wada hadalno, iyada horta aan heshiin." Waaya, lambarkaygii baa lasoo siiyey wiilkii. 2 bilood baan sheekaysanay wiilkii. Haddaan 2 bilood sheekaysanay, maalintii dambe wuxuu igu yidhi, "Waan isfahanay, qofaan isla jaan qaadi karaynana waa tahay, walaashayna waa tahay. Aaba haddaan la hadlaya waxaan ku odhanayaa waan isfahanay, halay guuriyo."
Haya.
15 sanaa jira. Aabuu soo sheegay, meherkii baa dhacay, waa laysku kaaye meheriyey. Markii laysku kaaye meheriyey, sanadka 16ka bilowgiisii, fasaxii iskuulka markiina la fasaxay, ayaa inanka Itoobiya yimi. Aniga iyo aaba halkan ka dhoofnay, waan safrinayaa maaragta.
Aduu ma safrinay sida aabaa sidaa?
Aabaa sida.
Aabaa sida caawa wixiiba war waxay aabayaashan, laakiin abuuska waaba waaliye. Haya.
Waxaa dhacday, waxaan tagnay Ethoobiaan tagnay. Wiilka walaashiis oo hooyadii dhashay laakiin adeerkay aanu dhalin ayaa la socota. Gabadhii iyo aabe way naga hadheen. Labadayadii hotel baa naloo kireeyey, hoteelkii baan galnay. Habeenkii aqalgalkayaga habeenkii igu adkayd noloshu, waa habeenkan wax badan isweydiinayey, waa habeenkan ka baqayay tacadigii waagii laguu soo geystay, maxaa dhici doona, isbedel saa u eg baa dhici doona. Wadnuhu aada ii garaacmayey. Sanadkaa markaan isku meersaneen sheekaysanayna, wiilka waxaan ka dareemayey inaan soo yar jeclaanayo, qofka keliyaan la sheekaystay ku nafiso uu noqday. Aabay lama sheekaysto, waqti ma siiyo, islaanta dabiya waxaan isku nahayba Tom iyo Jerry. Iskuulka saaxiiba kuma lihi, guriga kama baxo, layma ogolo. 4ta markaan kasoo baxo, 4tii barhkaba inaan baska soo raaco.
Marka wuxuu ii ahaa qofka keliya hatee markasta aan la hadlay, la sheekaysto. Marka waxaad moodaysay macno qof naftaydu raacday oo kale inuu ahaa.
Haye.
Habeenka laakiin aad baan u baqayaa, aad baan u werwarayaa, xaaladaydu way adag tahay, wax badan baan isweydiinayaa, noloshaydu ma fadhido.
Haye.
Cabdulqaadir oo koolkiibuu soo diray waan ka qabtay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi kelmad qalbigayga dhaawacday. Wuxuu igu yidhi kelmad anigoo dhan igilgishay. Jawaabtan ka bixiyana ilmo kululo indhahayga ka soo dareerta ay ahayd.